Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda madaxda xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin waddankaasi Maraykanka. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Wafdi ka socday wasaaradda maaliyadda iyo khasnada dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa booqday magaalada Soomaalidu ay ku badan tahay dalkaasi ee Minneapolis, halkaas ay kula kulmeen jaaliyadda Soomaalida iyo mas'uuliyiinta xawaaladaha kala duwan. Socdaalkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xildhibaanka Aqalka Koongareeska Maraykanka laga soo doortay ee Keith Ellison, kaasi oo si weyn ugu ololeeyey in xawaalada Soomaalida culeyska laga yareeyo. Mas'uul u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in weli xawaaladaha Soomaalida ay shaqeeyaan inkastoo culeys uu jiro. Khasnada dhexe ee dowladda Maraykanka ee mas'uuliyiinta ka socotay ayaa sheegay in bangiyada oo u sheegeen in ay ka ganacsan karaan meelaha halistooda ay badan tahay sida xawaaladaha oo kale ilaa inta ay haystaan shuruuc wanaagsan oo kaga hortagi karaan in dembiyo lagu galo lacagaha laga diro bangiyadooda. Wafdiga ayaa kulamada halkiisa ka sii wadaya si ay u fahmaan muhiimadda ay xawaaladaha u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay qireen in nidaamka xawaaladaha oo kor u qaadayo dhaqaalaha Maraykanka iyo wadamada kale ee loo xawilo, taasi oo ah arrin iyo diilo mudan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.